Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhudu sinatu walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yaxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa'ah, waasica kursiyuhu asamaawaat waalard, walaa ya'uuduuhu xifdahumaa, wa huwa alcaliyu alcadiim. Sadaqa allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jiilaani Urdoox saaad uga barateen halkan inooga soo daynaya barnaamijkeenna ee Awoodda Xortaa. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Waxaa kaloo salaamayaa ummadaha Soomaaliyeed, wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalaha iyo wixii dulmindiida. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaantiin, waad salaamantihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo. Ilaahow wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow kii baahan baahada ka saar, Ilaahow kii xanuunsan caafi, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan maanta waxoogaa ka hadlo Jabuuti oo lagu qabtay argagixisadii Al-Shabaab. Waan iska fahmi karnaa baan u malaynayaa fartaas, Soomaali way la wada socotaa. Maraan ilal xoogogaal iiga warrameen oo Jabuuti jooga saaka, waayo arrintaa inaan iska hubsanaan rabnay. Sababtuna waxa weeyaan wixii 91-kii dhacay oo kale bal inaan ummadaha lagu samaynayay in kale inaan kala hubsanno. Waayo horaa loo yidhi, beentaada hore runtaada dambay dishaa. Dad badani hadda way ku adag tahay inay rumaystaan Jabuuti argagixisaa soo gashay, laakiin dad wargaleena oo xogogaala waxay noo sheegeen inay arrintaasi arrin jirta tahay. Waananu iska garanaynaa. Awalba Al-Shabaab Jabuuti may tegi jirin, ooba lagu tuhumsanaan jirayba inay xidhiidh leeyihiin. Laakiin maanta halkan waxaa ku soo caddaatay, maadaama ay SNM, anuu reer sheegi maayo, ninkii dee SNM marka la yidhaahdo reer u qaadanaya isagay u taallaa. Muddo dheer ba annagu waxaan ogeyn Al-Shabaab iyo SNM inay xidhiidh leeyihiin, laga bilaabo wakhtigii Daahir Rayaale joogay meesha. Ha ogeydeen in Daahir Rayaale lagu qarxiyey meesha. Kuwii markaaba soo diray xidhiidhka la lahaa yaa maantana Jabuuti u diray. Berigii dabadeed maad maqasheen Al-Shabaab baa waqooyiga Soomaaliya wax ka samaynaysa? Ma jirto, way iska caddahay. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, war indhihiinna fura, wixii aad garan weydaan dowladda u sheega. Waxaan maqlayay xalay toole, waxaan eegayey barnaamij uu soo daayey ninka Cali Xaraare la yidhaahdo, oo la leeyahay dadka la xidhxidhay waa reer Jabuuti oo maahaba argagixisay iyo waxaas. Hotel Alsalaam baa laga qaqabtay dadka. Qofka reer Jabuuti dee waa magaaladayadii, anu reer Jabuutina waan ahaa. Qof reer Jabuuti oo hotel unu hoydaa ma jiro. Hadday reer Jabuuti ahaayeen, maxaa dhigay hoteelka? Hoteeladu waaba qaali Jabuuti. Marka tii koonfur lagu hayey Ee SNM ku haysay, dee dhaqaalahana iyagaaba u haya, iyo hadda xagga Jabuuti u soo wareejiyeen. Waa hawl iyaga ku cad weeyaan. Laakiin nasiib wanaag dee Jabuuti Xamar maaha. Xamar waa magaalo weyn oo ummad badan oo kala nuuci ku nooshahay, wada Soomaaliya, laakiin aan is aqoon. Jabuuti waa magaalo la iswada garanayo, waddankoo dhan baa la isgaranayaa. Waxaan u malaynayaa halkaa inay ku khasaareen SNM iyo Al-Shabaab tii is wadatay. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, be aware of it, indhihiinna fura. Waxaa garan weydaan dowladda u sheega, iyadaa kala sifayna. Saakana Muuse balbeenta ay akhriyayaan eega. Aan waxaan garan waayay dadkan ula hadlaa inay mentally caafimaad qabaan iyo in kale. Adduunyadoo dhan baa og. Horeyna waanu ogeyn Etoobiya inayna ku soo dhacayn inay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed qaadato, laakiin wuxuu ahaa false dream, riyo beenay ahayd. Iminkana si cad bay uga noqotay Etoobiya. Markay u caddaatay inayna dhul Soomaaliyeed ciyaar ku qaadan karin, adduunyadii oo dhanna ka soo hor jeedsatay, waxaanay ciddan ay heshiiska la galeenna ay tahay wax iska ruwaayada argagixisada SNM inayna dhul siin karin. Markay adduunyaduna u sheegtay, Etoobiya waxay go'aansatay inay faraha ka qaado. Laakiin idinka wax kalaa laynii sheegayaa weli. Waxaa nasiib darraa, waxaa la yidhi intaanad wax samayn waa laga fiirsadaa. Qab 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 bay yidhahdeen. Nasabadadii Soomaalinimadii bay uga baxeen. Amxaar iyo waxay waa idinkii maqlaya dee, aniga maaha, afkayga kama odhan, iyagaa yidhi. Ilaa carruurtoodii ilaa dumarkoogii baa le Amxaarka Gondar jooga ama Addis Ababa jooga ayaa Soomaali iiga dhow oo iiga xiga. Nasiib darro, Xabashidaa la yaabanayd. Xabashi badan baan arkay oo kule, "War aniga maxaad i soo gelin? Walaalahaa iyo tolkaa iyo ilmaadeeradaabaad ka ordaysaa." Nasiib darro, ilaan ciil iyo cadho looma dhinto. Waxaa ka daran ummaddan oo dhegaysanaysa waxaan foolish oon waxba ka jirin. Reer Awdalna kaba sii daran, kuwaasay sii daba joogaan oo isku dilayaan. Waxaad mooddaa dumar isku laynaya rag oo loo xidhxidhayaa. Maa inaad Muuse u footaysaan baa loo xidhxidhayaa, specially kuwan Jibriil Yoonis la yidhaahdo. War wuxuu maxay ahaayeen? Soo kuwii balaayada iska dhigay, Rooble Abdeeb baa naga dhashay oo Boqgololow baa naga dhashay oo balaayaa nahay oo waa sidaanaa naho. Aawey wixii? Ma waxay ku dambaysay suncabba saajin hiiroogiinu iminka masaajin baa iyo Xasan Ciid iyo nasiib darro. Waxaan u malaynayaa intiina badan inaad dhegaysateen. Waxaanan weliba ku boorinayaa ama aad ugu dardaarayaa dhallinyarada Gadabuursi meel aad joogtaanba, specially reer Awdal. Kuwan waaweyni way ka shubeen, naf ma laha. Waa waxaa 20-ka dollar iyo 10-ka dollar kolba guri dhexdii meel geyda intay isku soo xidhaan waxay doonaan ku hadlayaan: "Annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo." War kii weynaabaaban jirinba, kii weynaabaaba riciyada magacii Gadabuursi yaan meel laba ka jirin.
Etoobiya hadday noqoto, hore horaan iniigu sheegay, waan iniiga warrami shirkii nimankii Gadabuursiga sheeganayay ama Gadabuursiga ahaaba ahaan jirayba ama imikaba raba inay ku soo noqdaan tolkood ee guraagaha noqday ee hadda u yimiday tolkooda yidhi, "War waxaan Gadabuursaan nahay," ee abtirsaday. Shir baa ka dhacay Dirdhaba, waan iniiga warrami doonaa ceebta ka dhacday. Nasiib darro. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan, waxaan anugu yidhi maaha, waa wax cadeymaheygii la hayo. Horeyba waan u ogeyn, kun jeeroo horeaanu ka hadalnay. Kuwan waaweynayni hor orordaya ee including Bayle wuu og yahay, because isagaa jeegga u soo qori jiray Hargeysa markuu wasiirka maaliyadda ahaa. Uu ogaa waxan oo dhan. Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib arrimaha uu soo bandhigay si wanaagsan inaad u dhegaysataan, uu spaceka kaga hadlayo, horena wuu uga hadlay, meelo badan buu ka hadlay oo ku macnaynayo lacagaha adduunyadu siiso Soomaaliya sida loo qaybiyo, kuwan Hargeysa jooga in iyaga si toosa loogu soo shubo, jeegooga loo siiyo, lacagtaasoo loogu talagalay gobollada waddanka Soomaaliya inay kabaan wixii mashaariica horumara. Wax alla wax inaga soo gaadha haddaad reer Awdal tihiinow haba yaraatee ma jirto. Reer Awdal maahina, weliba wuxuu Cabdilaahi Xaashi Abiib wuxuu sheegaya lacagtaasi xitaa inayna Burco iyo meel kalena tegin ee lagu kala qaybsado Hargeysa gudaheeda. Intaa waxa dheer, cashuurta ugu badan waxaa laga qaadaa reer Awdal. Hadday intaan ku joogi lahaayeen, dee waxaynaan markii horeba soo shaqaysan bahayd, laakiin cashuurta dadka reer Awdal laga qaado lagu qiyaasay ilaa 150 milyan sanadkii, waxba kagama soo noqdaan. Wax kale iska daa, dowladda hoose ee magaalada Boorama 300,000 oo dollar bay siisaa bil walba